Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir oo ku sugan magaalada Caynaba ayaa dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Caynaba u qaybiyey deeq koodhadha oo loogu talagalay dhaxamaha, maadaama uu la galay xilligii dhaxmaha. Wuxuu sidoo kale deeqdaasi mid lamida gaadhsiiyey dadka naafada ee ku nool deegaanada hoos yimaada Caynaba. Waxa uu yahay tallaabadani mid uu doonayo in si weyn ugu gurmado dadka naafada, isagoo hore uga soo qaybiyey Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Waxaanu doonayaa inuu bariga iyo deegaano badan gaadhsiiyo dadka naafada halkaasi degan sidii deeqdaasi koodhadhka loo gaadhsiin lahaa. Waxaa goobta deeqdaasi koodhadhka Caynaba loogu qaybinay dadka naafada goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Caynaba, Samsam iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay Daahir Jaamac oo ka waramay deeqdan koodhadhka iyo sidoo kale Samsam iyaduna uga mahad celisay Daahir dadaalka wado.
Magacayga waa Daahir Jaamac Diiriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta way bishu tahay 26-kii bishii 11aad 2025-ka. Waxaanu joognaa gobolka Saraar, magaala madaxdiisa Caynaba, barnaamijkii Dhaxantire. Haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu kaloo joognaa ukuurgal dadka naafada xaaladooda iyo in dadka naafada ah ay baahidooda xukuumaddooda iyo hay-adaha caalamiga, kuwa localka iyo kuwa internationalka ahba, ay si dhaba indhahooda ugu arkaan, fariintoodana ay uga soo jawaabaan. Hadda waxaanu halka joognay muddo 5 cishaa. Shantaa cisho waxaanu ka hawlgelinay dadka naafada ah oo qaarkood waa dadkii xooluhu ka baxeen gobolkani. Dadkii ugu badan naafada jooga waad aragtaa dee. Saakalkan waxaa jooga dad aan ka yarayn 2000 iyo qof aanu sidno agabkii dhaxanta. Qaarkood yani isduwu waxaanu ka soo qaadnay miyiga oo dadkii xoolu ka bixino, gaarida lagu soo qaaday iyo awr iyo midna markii loo waayey ee halkaa wax quutaanna loogu geyn kari waayey, waxay noqotay in lasoo xareeyo, magaalada la keeno. Baaqa waxaan u diraynaa guddida abaaraha ee madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Waxaanu leenahay dadka naafadahi dee guddida cid kuma laha, guddida cid kuma laha, waana dadka bulshada qayb ka mid ah. Iyadoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirro halkan ugu hambalyeynayno, madaxweyne ku-xigeenka u hambalyeynayno, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u hambalyeynayno, golaha guurtidaan u hambalyeynayno, waxaanu haddana leenahay dee bulshadan aad aragtaan xuquuqdooda ma aha mid la qarin karo, ma aha mid la odhan karo xaafad hiblaa lagu daray. Wuxuu yahay in dadkii naafadaha loo sameeyo beero. Maalinba wax yaroo loo keena waxba u qaban maayaan naafada, waxba u qaban maayaan. La soo bandhigayaa oo golaha wasiirada ku soo socdaa xeerka dadka naafada ah. Xeerkaasi dee haddaanu kaa anfacayn, yaan madaxweyne hanagu ansixin baanu leenahay. Haddaanu kaa anfacayn Ceergaaba jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka Sayax jooga, haddaanu anfacayn oo uu noqonayo dee iyagoo walba dulmanaa haddana mid lagu sii duudsiiyo, ha noqdo mid u hiiliyo oo gurigiisa u soo saara, waxbarashadiisa u soo saara, caafimaadkiisa u soo saara, loo siman yahay.
Ururka naafada, guddoomiyaha ururka naafada, saxaafadda naafada tirada badan ee halkan fadhida ee ragoo dumar oo isku jirta, anagoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, waxaan kaloo halkan ka soo jeedinaya baaqaa oo aanu maanta wadno in dowladdu naga aqbasho, waayo waxaanu u hadlaynaa dad jilicsan oo naafo ah oo curyaamo ah oo waalan oo indhala oo kala dhiman, ilaahoodii kala dhimay. Waddanka waxaa ka dhacay abaaro culus. Dadkan wuxuu ahaa xoolo ku nool, dalka ugu dakhliga badan buu ahaa, sababtoo ah dee xoolo nooloo aan tirs la taaban karin baa ku noolaa. Kuwaasaana ahaa lafdhabarta Somalilandba. Kuwii abaar baa ku dhacday, dagaalana way ku dhaceen. Waxaan markaa halkaa markay marayso naafadii meela kuma tiirsanaa. Waxaan u arkaa dad la ilaaway inay yihiin naafadu. Runtii dad la ilaaway inay yihiin baan anigu u arkaa. Waxaan halkan baaq dheer iyo baaq gaabanba uga dirayaa, iyo baaq dhow iyo baaq dheerba, gobolka Saraar madaxdiisa ku nool danaynayaba. Waxaan leeyahay, war dadkaa wixii loo qaban karaya baa loo qabto oo xil ha la iska saaro, innagaa ka mas-uula, waayo adin ma laha.
Lug ma laha, wax ma qabsan karo, biyo ma dhaansan karo.
Xaafadda, guddoomiyaha naafada, guddoomiyaha isuduwaha arrimaha bulshada, salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha isugu keenay halkan ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaanu u mahad celinaynaa guddoomiyaha naafada ee sameeyey isugu kaaya yeedhay ee shanta cashona dhex marayey iyo isuduwaha arrimaha bulshada. Halkan waxaannu ka codsanaynaa, marka ugu horraysa, dee dadkii baanu nahay naafada ahaa ee gobolka u dhashay, cid ma gaadhi karo, cidinama danayso. Waxaannu horta gobolka iyo degmadaba u sheegaynaa, marka wax yimaadaan, horta liis kayagaa aanu maanta qorray waxaana lagu siiyo.
Naafada, dadka naafada ah waxaan u baahannahay in nala eego oo dowladduna eegto oo maamulkuna ogaado oo ilaa madaxweynuhu inuuna ogaado. Annaga haddaan nahay naafada Caynaba ree gobolka Saraar, cidinama oga, cidina war nagama hayso. Dee waxaanu doonaynaa in nala ogaado, in wax naloo qabto. Abaaraha hadda jirana waa ogtihiin. Dee waxa
Tirsanay naafada gobolka Saraar, siiba magaalada Caynaba. Waxaanu leenahay horta marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha inoo yimid naafada iyo isduwahan arrimaha bulshada iyo shaqada. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay naafada gobolka Saraar. Somaliland waxaan maqlay naafada Jamhuuriyadda Somaliland saami bay ku leedahay bajetka Somaliland. Annagu haddaanu nahay naafada Somaliland ama gobolka Saraar, ma hayno waxaa la sheegayo. Waxaa la sheegaya leleeyahay waxaa ku leedahiin bajetka Somaliland, ma hayno, waxaana soo gaadana maaha. Bahasha haddaan galbeed lagu cunin. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay naafada gobolka Saraar, aanu hello bajetka aanu ku lehnay miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigeena waa leeyahay waxa ka taagan abaaro, dadku iska xoole bay ahaayeen, xoole abaar baa haysata dadku, waxna hawd bay u hayaan, waxna halkan abaar ku ruqruqaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha guurtiga, golaha baarlamaanka, arrintaa naafada Somaliland haddaanu nahay gobolka Saraar aad ha loo eego.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.